Sida lala wada socdo, waa xaflad nabadoon caleemasaarkiisa ah. Waxaas keenay oo soo baraboosgareeyey nabadoonka waa beesha reer Aadan, waa beesha reer Aadan Cigale. Nabadoon cusubna ma aha. Nabadoonku waa Mawliid Maxamed, nabadoon Mawliid, nabadoon Maxamed, nabadoon Xasan, nabadoon Faarax. Facyaha wuxuu ka tirsanayaa afar buu ku yahay. Waa sadaradaas soo jidhay oo mar walba reerku u igmanayay. Waxaa nasiib u yeeshay nabadoon Mawliid.
Waxaanu rabnaa sidaa aanu u qaadanay guud ahaan in naloola qaato, aydnan ogaataan inuu ninkaas yahay caaqil soo jireen ah. Maxamed Xasan Duwaa dhalay, waa nin caanka ah buu ahaa gobolka Mudug iyo Puntland oo dhan. Waa wiilkiisi weeye. Beeshiina markay isku noqotay, wiilkaas caaqilkaa oo Mawliid Maxamed Xasan la dhaho baa waxaa lagu soo xulay sababaha dhowrka ah oo Xasan Daahir sheegay, oo ah: kow, inuu dhaxal u leeyahay; labo, aqoonteed inuu leeyahay oo yahay nin heer jaamacadeed ah oo weliba bartay maamulka iyo sida dadka loo maamulo; saddex, inuu yahay nin dhallinyaro ah oo shaqadaa loo idmaday ku filan. Sidaas awgeed annagoo dhan waa isku soo raacnay, waana keennay. Waxaanu rajaynaynaa inaad nala qaadataan. Aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aad noo soo aqbasheen.
Mawliid waxaan hubaa qabiiladii noo keentay in aysan khasaarin, waa hubaa. Aniguna anoo guud ahaan afka gobolka Mudug ku hadlaaya waa idinla qaadanay. Kolley ashkhaasna waa dambayn doontaa, annaguna dowlad ahaan waa aqoonsanay. Insha Allahu tacaala waana la shaqaynaynaa si dhow. Qabiiladii keentay hal baan leeyahay oo waxa weeye, Mawliid haddaad keenteen, waxa weeye ninna wuxuu u baahan yahay in la dhareeyo oo waa nin u dhashay caqli. Ninna haddii Ilaahay kuu ron yahay caqli iyo dharba waa u baahan yahay. Ninkaan caqli ku filan waa leeyahay, in la dhareeyo u baahan yahay. Dharayntuna waa xoolee. Mawliid ha la xooleeyo, hana lala shaqeeyo reer Aadanow. Anuu hadda reer Aadan waxaanba ugu jeclahay nabadoonnada reer Aadan baan rab nabadoonnada ugu jeclahayoo shareecada waxay ku siisana qaaday ku leeyihiin, shareecada waxayna siisana na sii. Dadka kalena waa jeclaan lahaa sida reer Aadan oo kale. Haddii dhaqankaas la qaato, shareecada la qaato, waa la kala nabadgeli lahaa. Waxa la isugu horyo dabalaabanayo waxa weeye waa qurunka la iskala dawareegayo. Shareecada aan qaadanno oo aynu ku dhowaano sidii walaalayaalow, ninkii nin dilaba aan iska soo dhoweyno. Reer Aadan waa soo dhoweeyaan.
Ninkaas wuxuu ka soo jeedaa beesha reer Aadan Cigale, reer Cali Aadan, sida aan maqlay oo curadkiiya. Magaca waxaa leeyahay ama sabab weeye ama sahay weeye. Reer nabadgelyada ku dadaalay oo muslimka xaqiisa iska meeleeyey oo haybad ku dhaqma oo gobolkan Mudug nabaddiisa hormood u ah inuu ka soo jeedo ayaan ogna. Marka haddii la doortay, gobolka Mudug mahiibad weyn ayaa u dhalanaysa. Anigu waxaan ahay, haddaan saakiin warramo, waxaan ahay Sacad reer Jalaf, suldaankii reer Jalaf baan ahay, nimankii Qalaf iyo Jalaf Talyaanigu u bixiyey.
Haddaad hadda timi, waa kugu soo dhowaynaynaa nabaddii Mudug. Adiga aqilada kaa dambeeya waxaa la rabaa inaad Wisil iyo Hobyana aad dahar ka dhisato, ilaa Garacad iyo dekadda aan dhisanana dahar ka dhisato. Geelasha ninkaa ogaaskaa ka sheekeeyana wax dambe oo isdhex mara in is jira, annaguna waan kula shaqaynayna haddii Ilahaynu. Nabaddii aad baan uga hambalyaynahayaa, maanta heerkan bayna gaarsiisay. Aad iyo aad Xabiib iyo odayaasha iyo dhaqanka meesha fadhiyana uga hambalyaynahayaa. Intaasoo looga sii dhowaado weeye, Ilaahay baana u shukrinay.
Insha Allahu tacaala aan kugula dardaarmayaa inaad sida loo ammaanay reerka shareecada Islaamka ay u qaateen inaad horey ugu sii weydiid. Waa la ogyahay oo nabadoon kasta markuu yimaado reerkiisa waxbaa u qoran, kaab kaab baa la jiray, waxbaa u qoran, dhaqan baa u qoran. Dhaqankaasu hadduu caado wanaagsan yahay way fiican tahay, shareeca Islaamka ku fiican tahay. Soomaali waxay dhahaan caada la gooyo caraa lay leedahay, wax kama jiraan. Haddii caadadu sharciga waafaqsan tahay way fiican tahay. Bal iska badaaye, qawaacidulfiqiga Waxaa la tiriyaa masaa'ishiisa ilaa inay 100 iyo hayaay farac iyo asal kor u dhaafayaan. Waxaa ka mid a alcaadatu almuxakama. Alcaadatu almuxakama, caadadu waa wax waxbaa lagu xukumaa mararka qaarkood. Waa arkeena mehermithilka lagu xukumaa, waxaa lagu xukumaa reerka wixii lagu dhaqayo, biilka la bixinayo. Shareecada Islaamka macruufka wax badan baa lagu xukumaa. Marka caadadu wixii ay ku wanaagsan tahay way ku wanaagsan tahay, wixii xun baa la rabaa in laga saaro.
Xero oo caragoysa iyo xero weligeed la soo degi jiray isma leh. Qofkana waa muhiim guriga uu ku soo koray, guriga uu ku soo koray muhiim weeye. Marka Mawliid, Caaqil Mawliid, Caaqil Maxamed, Caaqil Xasan, Caaqil Faarax, Caaqil Nuur, intaas haddee cayaar cayaar ma aha oo isdaba jooga. Waliba waxaan rajaynayaa inuu dhibco inuu dooran doono, dheeraan doono, dhibco inuu dheeraan doono aan rajaynayaa, oo ay keenahayaan dhaqanka iyo mutacalnimada iyo 22-ka. Marka waxaan u rajaynayaa khayr, waana idinla qaadanay, waana caaqil.
Qoys aad u facweyn oo dhaqan soo jireena leh ayuu ka soo jeedaa. Tilmaam badan baa laga baxshay, xag diiniya hadday noqoto iyo xag maadiya hadday noqotoba iyo xag dhallinyarana hadday noqotoba intaba. Waxaan leenahay kii ummadda Soomaaliyeed maantay qoys uma ahan, jifina uma ahan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto buu wuxuu yahay dhaqan u yahay, hoggaan u yahay, oday u yahay.
Wakhtiguna waa gaaban yahaa la yidhi. Waxaan soo dhowaynaynaa oo qaadanay nabadoonka la soo magacaabay maanta, reer Aadan soo magacaabeen, waa la qaadanay, isagana waa qaadanay, qabiilkana waa la qaadanay. Marka labaad, Xabiib baa wuxuu yidhi iyo nabadoonnadii hadloo iga horreeyey oo labada gobol gobolka ka wada tirsanaa, Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntlandba, intaasuu ku soo koobay. Laakiin anigu gobolka Nugaaleed baa ka joogay, waxaan wakiilkahay reer Nugaaleedka, nabadoonnadiisa dadkiisaa ka wakiilahayoo waa idinla qaadanay annaguna.
Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan mar labaad la soo dhowaynayaa qabiilkii reer Aadan Cigalle oo iyaguna waxa weeye keenay oo soo diyaariyey, soo barbaariyey. Waxaan guud ahaan inta qaadatay baan kala mid ahay, waana la qaadanay.
Waa soo dhowaynaynaa caaqilka, Caaqil Mawliid Maxamed Xasan, sida ay noogu soo gudbiyeen beesha Cumar Maxamuud, hoos ahaan reer Aadan. Waa soo dhowaynaynaa, sidaad noogu soo gudbiseen baan u qaadanaynaa, insha Allahu. Soo dhowow baan leenahay.
Marka koobaad u hambalyeyn maye, waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay xilka laguu doortay Allaha kugu asturo, Allaha kaa dhigo kii xilka loo guntay. Ammaano weeye, ammaanadaas guta oo ka soo baxa. Waxaan farahayaa oo aan kula dardaarmahayaa, wixii aad qabanaysid cadaalad ku dar, cadaalad ku dar. Waaqsiduu bilqisdi ina alqisda kaana mas'uulan weeye. Cadaaladda iyo qisdigu waa la isweydiinhayaa, qof kastana waxbaa waxaa looga dhigay raaci. Beesha waxaan leeyahay caaqilka xurmeeya oo xaq dhowra. Haddaan guddi loo qaban oo geedka looga horrayn oo aan guddoonkiisa la qaadan, hadda caaqilnimadiisu shaqayn mayso. Waxaan ku darahayaa Allaha kugu asturo xilka lagu idmaday. Haddaannu nahay bahda dhaqanka, waa kula shaqaynaynaa.
Markaan soo xulnay, waxaan ku soo xulnay kaafinimadiisa iyo nin anfici kara oo ka soo bixi kara inuu yahay. Haddii naloo soo gudbiyey, annaguna waa qaadannay, waa ku qanacnay, raalli baan ku nahay. Intii soo gudbisay iyo intii loo keenayba waxaan leeyahay aan ku wada raallino uguna wada ducayno.
Annagu waa soo gudbinnay, haddii annagu naloma soo gudbin, annagu waa soo gudbinnay, waana nalala qaatay. Wuxuu u baahan yahay duco, inaynu u ducayno loona hambalyeeyo, intaas keliya weeye.
Caaqil Mawliid Caaqil Maxamed oo ah caaqil dhallinyaro ah. Awal anaa waxaan islahaa odayaashaada ugu yar baan islahaa, laakiin hadda nin baan helay oo igu soo biiray. Waa mahadsantihiin reer Aadan, aad baad u mahadsantihiin. Waayo soo jireen markii la yidhaahdane Anigu sidaasaan u aftirsanaya, waxaan lahaa isimada markaan la kaftamayo, anigu Nabadoon Axmed, Nabadoon Cabdiqaadir, Nabadoon Xaaji Xuseen baan ahay. Markii la isku daro isnimadu waa u soo dhowahay baa idhahdaa, ma garat. Hadda caaqilkii baa idhaafay oo shab buu tirsanayaa.
Inuu nabadoon noqdo oo waddanka ka shaqeeyo. Mar haddaannu sidaa nahay oo aad nala qaadateenna, waydinka mahad celinaynaa, isagana waa guubaabinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, golaha dhaqanka ku soo dhowow. Mana aha waxaa ku jidha in lagu tacsiyeeyo haddana adigoo dhallinyaraahoo meeshaa dhibta badan oo shidada badan ku soo biiray in lagu tacsiyeeyaana waa ku jidha, waana lagu guubaabinayaa.
Mawliid waa idinla qaadannay, waa idinla soo dhoweynay. Mawliid soo dhow baan leennahay, ku soo dhowow halkan oo dadka fadhiyaa Soomaali oo dhan ay ka kooban yihiin. Intaasaa ku dooratay marakan. Soomaali cid waliba cid aan ka fadhiyin ma jirto, sida hadda la sheegay dadkii hadlayay markaa fiirsho. Soomaaliya o dhan baa ku soo dhaweysa, ku soo dhowow baan leenahay. Waxaan leenahay hawl adag baa ku hor taal. Nabadoonnada waa maqlaysa, waxay yidhaheen dhibbaad meel dhibtaal baad ku soo korodhay. Dhibtaas waxaad kaga bixi kadhaa khayrka lagugu sheegay oo diinta ah adoo ku dhaqma oo reerkaynana ku haga, reerkaagana ku haga, odayaasha aa ku soo biidhay iyo waxgarad kale ku haga.
Sharaf weyn bay ii tahay runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu caleema saarayo Caaqil Mawlid, Caaqil Maxamed, Caaqil Xasan, Caaqil Faarax, Caaqil Nuur Qaley, oo ah runtii nabadoon taariikh iyo fac weyn ku leh gobolladan Puntland iyo deegaanada Soomaalida ay degto oo dhan, hadday tahay Etoobiya ama gobollada kaleo Soomaaliya. Sidaa la socotaan, dhaqanku wuxuu inoo yahay innaga aasaas muhiim ah oo tiir aad iyo aad muhiima u ah nolosheenna, taariikhdeenna iyo milgaheenna. Dhaqanku wuxuu inoo yahay waxyaalaha lama taabtaanka ah oo soo jireenka u ahaa nolosheenna, inta badanna dadkeennu ay ku kala badbaadi jireen marka laga soo tago shareecada Islaamka. Waxaa la rabaa inaynu aad iyo aad u ilaalinno, ku mintidno, dhowro, kana fakarno mar walba wixii xunna inaan ka saarno, wixii wanaagsan oo aynu u qaadanno inay nolosha la jaan qaadayaanna aynu ku soo darsanno.
Xeerkaas beeshu goosatay waxaan u malaynayaa aabbihiis baa wax ka saxiixay oo wax ka ogaa. Dhabba la raaco iyo nidaam jeexan buu caaqilku nasiibkiisa la kulmay. Maanta curfiga aan ku nool lahay waxaa loo baahan yahay oo ina kala hagi kara waa taasoo kale weeye. Waxaan igu maqaalo ah magaalada Xarfo nin baa nin xabad saa ugu fiiqay, markaasuu yidhi haddi reer Aadan baan ahay ogow. Markaasuu qorigii hoosu dhigay oo wuxuu yidhi waa sheeko raggii joogay iiga sheekeeyo weeye. Nabadoonka waxaan leeyahay Ilaahay hawsha ha u fududeeyo.
Caaqilka saddexdii kelimood baan u gudbaynaa inaan soo dhoweyno. Unana caaqil soo dhowow, ku soo dhowow dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Inaan u ducayno, inaan la dardaaranno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo xilka culus oo loo dhiibay oo uu ka asturo. Waa caaqil soo jireena, aabba'ihiis iyo awowgiis iyo waxay qabteen iyo taariikhdoodana aad loo yaqaano. Waxaan ka rajaynaynaa sidii oo kale inuu ku shaqeeyo, Ilaahayna u fududeeyo xilka badan oo loo dhiibay oo culus oo wakhtiga adag jooga. Waxaana kula dardaarmayaa caaqilka, caaqil, wax kastoo aa qabanaysid inay noqdaan liajli illaah, Ilaahay dartii inaa u geshid. Xaajo kastoo lagu keeno, wiilkaaga iyo wiil aadan aqoonna inay ku sinaadaan.
Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa bulshadii ka soo qayb gashay caleemasaarkayga oo qaarkood meelo fogfog ka yimaadeen, qaarna shaqooyinkoodii iyo wakhtiyadoodii iyadoo xilli duhura tahay oo weliba dadku seexan jireen. Dhammaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa soo ajiibitaanka iyo imaantinkii, iyagoo duruufahoodii iyo dano badan oo ay lahaayeen ka soo tegey. Waxaan kaloo halkaan aan muxua ku aqbalay ducadii iyo waanadii ay soo jeediyeen salaadiintii iyo cuqaashii iyo maamulkii iyo dadkii muxua waxgaradka ahaa oo dhammaan meeshaan ka hadlay. Waana weelaynayaa hadduu Ilaahay idmo, waana qaadanayaa ducadoodii oo ilaa maanta ay ducaynayeen, iyo iyadana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay aqbalo. Xilkan hadda la ii dhiibay waa xil adag oo anigu dee guriga aabbahay baan kusoo koray, oo aabbahayna 60 sano wuxuu ahaa caaqil ummadda u shaqaynayey, duruufo tiro badanna ku shaqaynayey.
Waan ogahay meeshaan meel mataqaanaa shaqana loo soo doontay inaysan hayn, hawl badanna ay ka sugayso. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu hawshaa culus oo aanta dusha layga saaray uu igu asturo. Waxaan kaloo muxuu ahaa mar labaad oo iyo mar saddexaad oo iyo mar afraad aan u mahad celinayaa dadka halkan ka soo qayb galay oo qaybo walba leh, ay ugu horeeyaan isimadii iyo cuqaashii iyo dadkii aduu nasabka lahaayo iyo maamuladii dhammaantood.